Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladii aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydada ahaa mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa muuqaal laisla dhex wareegayay baraha bulshada, kaas oo ahaa Faysal Cabdi Bootaan oo gacanta ugu jira ciidamada xaqudarka jamaahiirta SSC ayaa muuqaal lasoo dhigay social mediaha, isaga oo dumar intay ugu tageen weliba muuqaalo iska soo qaaday. Haddaba muuqaalkaasi muxuu yahay? Waxaan rabaa inaan muuqaalkaas aan idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idiin wado dowladda dalka Masar oo iyaduna wacad ku martay inay difaacayso dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, ciidamana ay u soo dirayso. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado sababta ku kaliftay in Suldaan Hooley oo toobad keeno. Runtii waad maqasheen inuu toobad keenay, wuuna hadlay. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysay inuu Suldaan Hooley uu maanta uu toobad keeno? Iyadana warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaan uga cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, muuqaal cajiiba ayaa social mediaha la wareejinayay, kaasoo ku saabsan Faysal Cabdi Bootaan. Bal marka koowaad muuqaalka aan wada daawano, idinkuna bal daawada. Runtii muuqaalku waa kan weeye. Haddaba muuqaalkani ma hadeertaa ma mar horaa? Anaa idinka dabageenayo xaqiiqada dhabta ah. Runtii muuqaalkani ma aha hadeerto, waxaana idin markhaatiya qaabka uu yahay iyo hadda sida uu yahay, waa qofkii arkay weeye. Hase haatee muuqaalkan waxaan idiin xaqiijinayaa waa maalmihii lasoo qabtay oo welibana ku sugnaa xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan xaafadda madaxweyne ku-xigeenka dowladda SSC Khaatumo. Waa markii uu joogay xaafadahaas, aan weli xabsiga weyn ee gaarka ah aan la geyn. Hase ahaatee hadeerto waxaa ka mamnuuca in gudaha loo gala iska daaye, xataa in lasoo booqdo ayaa ka mamnuuca. Laakiinse dad gooniya, madax haddii ay timaado ama dad khaas hadday yimaadaan, saraakiil, way u gudbi karaan, wayna u tegi karaan. Hase ahaatee shacab iyo dumar iyo dhaqdhaqayo waxaa looma ogola. Haddaba muuqaalkan yaa laydinku jahwareerinin, ma aha hadeerto, aniga ayaa markhaati idinka ah, welibana aniga ayaa idin fadhiya saldhigga weyne caasimadda gobolka Sool, gaar ahaan Lascaano. Aynu ka gudubna haddaba, aynu u soo laabanno madaxweynaha dowladda dalka Masar ama Qaahira ayaa wacad ku maray inuu Soomaaliya uu difaaci doono, shafkana uu u garaacan doono, welibana ciidana uu usoo diri doono. Haddaba warbixintan aynu wada dhegeysan. Madaxweynaha Masar ayaa ku dhawaaqay in ay Qaahira difaacayso madax bannaanida Soomaaliya oo ay diyaar u tahay mar kasta ka hortegidda damaca dowladda dalka Itoobiya. Xeerka Jaamacadda Carabta waxa uu dhigayaa in aan wadajir u difaacno dalkii Carbeed oo ay khatar jiraan ama soo food saarto. Sida awgeed dowladda Masar ma aqbalayso in la farageliyo laguna soo xadgudbo midnimada iyo amniga Soomaaliya, la tijaabin oo aanan la handadin walaalahood, gaar ahaana dalalka walaalaha ah ee naga codsada in aan garab istaagno. Intaba waxaa ballanagu ah inaanu difaacno aanuna ka hor istaagno cadow kasta oo doonaya in ay ku soo xadgudbaan dhulkooda. Masar iyo Itoobiya ayaa isku ah cadow loolan ka dhexeeyo arrimaha ku saabsan biyaha webiga. Madaxweynaha Masar ayaa sheegay in ay Soomaaliya codsatay in la farageliyo gudaha dalkooda oo loo difaaco madax bannaanida, taasna ay xukuumadda Qaahira ka shaqaynayso, weliba jawaab deg degna aanu ka bixin doono. Wuxuu ugu yeeray Itoobiya in aysan isku dayin faragelinta madax bannaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya, taas oo sababi karta, ayuu sheegay, inay Qaahira awoodeeda fagaaraha keento.
Runtii waxa uu sheegay, waa madaxweynaha Masar, in ay difaaci doonaan dalal kasta oo ka mida Jaamacadda Carabta. Hase ahaatee hadda waxa uu carabaabay khaasatan inuu difaaci doono Soomaaliya oo ay Itoobiya xadkeeda ay kusoo xadgudubtay. Waxa uu sheegay inaysan maanta Soomaaliya wax awooda aysan lahayn, ciidamo iyo maraakiib ay isaga difaacdo cadowga Itoobiyana aysan lahayn. Hase ahaatee waxa uu u ballanqaaday inuu isagu uu u difaacayo. Dhinaca kale, Masar iyo Itoobiya ayaa iyaguna labadooduna dab iyo baasiin ayay isku yihiin. Haddaba sidee ayay isu qabanaysaa in maanta Masar iyo Itoobiya, aynu ognahay xaaladda dhex taala, inay Masar ay la safato Soomaaliya, welibana ay ciidamo usoo dirto kuwaas oo iyaguna ka difaacaya dowladda dalka Itoobiya? Haddii aynu ka gudubno, muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay ciidamo cusub oo lagu soo kordhiyey ciidamada xasilinta ee gudaha maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Runtii muuqaalkani waa muuqaal cajiiba. Fadlan qof walow daawadowba usii sheergaree, meel fogna hala gaadhsiiyo. Bal marka koowaad aynu wada daawano. Waa ciidamo diyaarsan, tababaran, qalab wax walbana loo qalabeeyey loona soo dhammaystiray. Bal aynu wada daawano.
Ka hor inta aysan ciidanka xasilinta SSC Khaatumo soo gaadhin gudaha magaalada Laascanood, waxaa la geliyaa fayl dheer, halkaas oo khudbado kala gedisan oo dardaaran, wacyigelin iyo sidoo kale qaabkooda shaqo iyo amarada lagu soo siiyo. Saraakiisha kala gedisan ee ciidanka xasilintu waxay ciidankooda kula soo dardaarmaan u dhibrinta shacabka ay matalaan. Halkan oo ah xerada ciidanka xasilintu uu ku leeyahay magaalada Laascanood, waxa ay ciidamadu heegan buuxa ugu jiraan sidii ay u dhegaysan lahaayeen amarada kala gedisan ee ay siinayaan saraakiishoodu. Haatan ciidanku waxa uu diyaarsan yahay in uu aado shaqooyinkii kala gedisnaa ee uu ka qaban jiray gudaha magaalada ee la xidhiidhay xagga ammaanka. Gaadiid ay ku xardhan yihiin calanka SSC Khaatumo iyo kan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena uu dheegga kaga sawiran yahay gammaanka fardood ee deegaanada SSC Khaatumo ay caanka u yihiin, calankoodana ku ladhan yahay oo ay ku hoos xardhan tahay magaca ciidanka xasilinta, ayaa ay fuulayaan. Ciidamada xasilintu waa kuwo dadka deegaanku ay si aad ah u soo dhoweeyeen tan iyo intii la yegleelay waxyaabihii ay ka qabteen xasilinta iyo ammaanka guud ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood. Saraakiisha kala gedisan ee ciidanka xasilintu waxay askartooda soo siiyeen dardaarankii ugu dambeeyey, kaas oo ay kula dardaarmayaan ciidamadu inay la shaqeeyaan shacabkooda, islamar ahaantaasna ay iyaga xogta ka helaan. Intaas kadib ciidanku waxa uu soo kolayeystay shaaracyada waaweyn ee gudaha magaalada mara, halkaas oo ay saacadaha soo socda howlgallo dhanka ammaanka ay ka samayn doonaan. Gaadiidkan oo si kolonyaah uga soo baxay xarunta guud ee ciidanka xasilintu waxaa ujeeddadoodu uu yahay tan iyo waaberiga sidii ay howlaha ammaan ee caasimadda ay u sugi lahaayeen. Ciidanka xasilinta SSC Khaatumo waxa uu ahaa ciidankii koowaad ee marka laga yimaado ciidamada milateerka difaaca Khaatumo.
Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.